Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Waxa garabkayga fadhiya wiil dhallinyaro ah oo sheegtay baahiyo noloshiisa ah. Bal haynoo sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Naasir Jaamac Cumar. Waxaan nahay wiil baalashlaa. Shaqooyin badan baan qaabanaa, shaqadaasna waxba kama faidno. Lacala iminka hooyey ma lihin, meelaan galna ma lihin. Xitaa shaqada marmarka qaar waa la waayaa. Waxaa dhacday dhibaatooyin badan baa nala soo dersaa. Hadduu roob gudo oo kale, meelaan seexana baan hoy ama waxaas ma lihin. Waxbarashana ma dhigano. Waxaan nahay baalashka baan iska shaqaysanaa, yoonkeenan meelaha ka heryanaa. Maalinta qaar iminka dhowr sano wagaa suuqa Hargeysa dhexdeeda yaan ka shaqaystaa. Qof wax noo qabanin marka qof wax nasiina ma aragno. Saas daraadeed waxaa dhacday inaan magacodsannaa meelaan degno. Magacaasoo kale abaal ma nooga qabilan. Iminka anagu hoy maysano, meelaan degnan maysano, waxbarasho la'aan baana haysaa. Shaqooyinkeena way nagu culus yihiin. Marmar waxaa dhacday inaan shaqada aan weynaba, aan caadi lahayn. Meelaha gidaaradoo kale ayaan kaartoonba ama waxba iska dhiganaa oo iska seexanaa ama saas dhacday. Baalashkaga bilaabaa, gawaadhida qaar baska masaxaa, intaaba yoon xaasi laga dhigtaa. Marmar waxaa dhacday inuu roob gudo iyadoo saas noogu adag ayaan saas darteedana dulqaad badan baan sameynaa, laakiin waxyaaba badan baa nala soo darsaa oo dhibaatooyin kala duwana.
Marka maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaa haddii waxbarashana loo fidi lahaa wango abaal baan ku qabi lahaa, laakiin waxbarasho la'aan baa noogu daran taas. Haddii ummaddan waxaan ka codsanaa inay wax noo qabtaan, ummadana Soomaaliyeed.